Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Qofka Qof ee telefishinka Goobjoog oo toddobaadkan idinkaga imanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Barnaamijka Qofka Qof waxaa toddobaadkan marti ku ah Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Mudane guddoomiye, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Qofka Qof ee telefishinka Goobjoog.
Asalaamu calaykum.
Mudane guddoomiye, waxaad ahayd murashaxii ugu codka yaraa marka la eego doorashadii sanadkii hore ka dhacday Somaliland. Saddex jeer baad tartantay, saddexdaba kaalinta saddexaad baad gashay. Ma noo sheegi kartaa saddex sababood oo sabab u ahaa guuldarooyinkaasi ama inaad natiijada intaa le ka keento doorashooyinkii Somaliland ka dhacay?
Waa very simple. Horta eeg, horta doorasho markaad gelaysid kusoo talagal dhicis iyo helisba, laakiin objectiveka aad u gashay doorashada ayaa muhiima. Anu waxaan u galay dalka u imi inaan soo celino qarannimadayadii 60kii ilahay aan soo celino oo si nacasnimo ah aanu u bixinay, aabayaasha u bixiyeen, oo anoo dhowr iyo 30 jir ah, toddoba carruur wata oo min 5 bilood jir ayaan qaxay oo laigu dilay, reerhaan laigu dilay, aan u baqay in lagu dilo. Inaan intaas carruurta ay ku dhicin dabana ayaan horta u sameeyey. Markaad eegtid ilaa isku eegtid aniga iyo isku eegtid Siilaanyo iyo isku eegtid Riyaale, isku eegtid everybody, visionka aan leeyahay iyo programkayga nin leeyahay ma jiro, laakiin factories kale jiro lagu footay meesha baa jira, ayaa jira factory oo kow qabiil tahay oo laba tahay lacag tahay. Doorashadii hore markaan galay 2003gii, I remember maalintii gelaysay vote-ka loo dareerayay, safiirkii Maraykanka ayaa i weydiiyey, "Mansuur, maxaad lacag haysataa?" Markaasaan 1500na waan haystaa, inaan habrodaagtayna 2000 birta iisoo diraysaa. Waan ku you see, muraaqibiinta anaga isa bixin jirnay. Waana dhacdaa adduunka. Imaka yarkan la yidhaha Justin Trudeau haysta imaka, muxuu ahaa, Canada, he was the smallest buu noqday, smallest buu Netanyahu laga bixin kari waaye. Marka Likud kala wareeg ADSki wuxuu noqday smallest party buu noqday. Bukhari markaan Maxamed Bukhari Nigeria afar jeer buu orday. This happens, laakiin waxa weeye muhiimaddu never give up. Weligaa ha sii dayna ujeedadaadii. Siyaasaddana ha gelin haddaanad objective lahayn ood lahayn inaad raad ka tagtid. Maaha siyaasaddu, maaha sida reer Soomaaliya ya iyo badan Soomaalida inaad lacag ka samaysatid. Siyaasaddu waxay legacy ka tagtid, legacy, taariikh fiican, taariikh maatiisaad bari taariikh fiican. Marka waxa weeye my first objective-ka ugu weyne horaanta u leeyahay ujeeda waxa weeye inaan dal yeelano. Soomaaliya way jirtaa, it's existing as my first. Tan kale waan gaaray insha Allahu tacala inta wadku iidaaya kan it's a matter of time hadda caafimaad nafta iidaaya.
Marka haddii ay jirtay ujeedada siyaasadda usoo gashay, adiga maxaa kuu diidaya si aad u gaadho ujeedadaadii inaad isticmaasho qabiilka iyo lacagtaba?
Waxaan qabiil iyo misma wada maraan iyo qaran meel ma wada maraan. Maxamed Siyaad Barre waxaa markuu inqilaabka sameeyey dacaayada kasoo horreeyey. Marka hore leeyahay dowladda waa musuqmaasuq ay sameeyeen, KGB du samaysay oo doonaysa inay Soomaaliya ka dhigto garabka reer bariga. Marka waa loo dabaaldegay, waa loo dabaaldegay. Dadka u dabaaldegay u badna waxaa reer waqooyi oo ra'iisul wasaaraa lahaa. Markii dambe wuxuu noqday qabiili, markii dambe wuxuu noqday jilib, markii dambe faamiligiisa isqabsay xitaa bahir bahir bahir. That's qabiil. Modern state iyo qabiil ma wada garan karaan. That's why marka Soomaaliya wax hortaagan horumarkeeda waa waxa weeye qabiil baa hortaagan. Qabiil iyo modern state ma wada. Qabiilka waxaa hadday yimaadaan institutions adag la dhiso oo law and order samaysto, qabiilku wuu iska suuliya. Marka kacaanka maalmihii hore qabqabtiisa hore Maxamed Siyaad Barre caaqil maad maqli jirin, suldaan maad maqli jirin, beeldaajiyaal baa loo bixiyey. Ya waxay shaqeeyeen institutions. Marka qabiil aanu qabiil kumaan korin, never been qabiil.
Marka guddoomiye, haddii aad og tahay qofka qabiilka iyo lacagtaba isticmaala, adiguna qof guul diyaar u ahaa aad ahayd, maxaad labadaa u isticmaali weyday baan uga jeedaa?
Labadaba isticmaalkan language qabiilka ma gaaro, ma garanayaan qabiilka language, qabiilka language ma haddana qabiilka waxa cira isticmaalay dookii dhowtay Garxajisa iyo Garxajisa iyo Garxajisa iyo muxuu ka faa'iiday?
Percentage aad heshay ayaa kuu coday adiga?
Allah horta percentage ilaahay wixii qoday garan maayo, laakiin waxaan filayaa in Hargeysaan ka helo Inay Hargeysa tahay mageeli ah.
Wahagaag, mar afraad ma soo sharaxaysaa se ma jirtaa qorshe kale oo aan adiga ahayn in layska soo sharaxo xisbigaaga UCID?
Xisbiga cid horta waxa u daranta waxa weeyaan mushkilada haysta waa leadership ma haysano. Xisbiga markaad heshid qof ideologygaagii haya, markaad heshid qof programkaagii fulinaya, markaad heshid qof visionkaagii qaatay, markaad heshid qof istiraatiijiyadda leh, waad u dhiibi kartaa, waad sharixi kartaa, leanna adi waxaa ku ah guul inay policyga ay socoto. Laakiin dadkani dad principle leba maaha. Waa dadka markay Somaliland kursi ka waayaan Xamar tegaya, markay xusbiga lacag ka waayaan xusb tegaya. Wax markuu qofku xusbiga soo gelayo, programka xusbigan u dhiibnaya, sharciisa midna ma akhriyaan. Marka markaan helo, haddaan heli lahaa dhalinyaro wax baratay oo garanaysa oo vision leh ya waatan mara ninka qura ka musharxi sameeyey anuu ahaa, Jamaal baan sameeyey. First time markaan galay doorashadii, doorashada hoose arkay inaanu ordi, inaanu mari karin, nin iska daa aan noqon karin magaalada leader. Markii dambe wuxuu ku fail garoobay maashi congresski. Marka haddaan helo qof torchkaygii sii qaadaya halkiisii, I will let. Laakiin ilaa hadda mushkiladna haysa waa crisis leadership baan haysa oo saddex cusub hadda eeg.